Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, waa telefishinka caalamiga Sahan TV. Waxa aan nasiib u yeelanay in aanu waraysi kooban aanu la yeelano Cabdilaahi Xuseen Iimaan oo Cabdilaahi Dareewal loo yaqaano oo aa wada garanaysaan. Cabdilaahi xilal badan buu soo qabtay oo heer wasiir gaadhsiisan. Waa sarkaal sare oo saraakiishii dalka xoreeyey raggii ugu waaweynaa ka mid ah. Cabdilaahi inkastoo aanu waqti badan soo wada marnay, haddana nasiib sumaanaan yeelanaynu interview iyo waraysiyo wada yeelano. Bal markan waxaynu eegaynaa, iyadoo aan jecelahay in aynu inoo dambeeyaan waraysiga ballaadhan, in bal horta marka hore aynu xaaladaha dalka iyo arrimaha jira iyo aynu bal marka hore taabano. Cabdilaahi, kusoo dhawow Sahan TV. Bal ka waran xilligan wacyiga jira iyo Somaliland halka ay marayso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantiin Sahan TV, aad baa idinku maqanaya jaaniska ay siiseen. Waxaan idiin sheegayaa, dadku inta badan waxay ka hadlaan waxyaabo yaryar oo minors oo dhacdhacay oo waddanka dhacay. Ani waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo waddankan in aad moodo inuu sidii aynugu talagalnay uu taagan yahay. Markaad ka eegto dimuqraadiyadda oo kale, waxaad moodaa inay istaagtay oo ay isku taagtay intii jirtaba, intii ka dambeysay dhowr iyo tobankii sano u dambeeyeyba ay dhici kari weyday inaynu doorasho qabanno, oo baarlamaankeenii ay dhacday inuu 15 sano fadhiyo, oo guurtideenna ay dhacday inay 30 sano iyo wax ka badan iska fadhiyo, in madaxweyne kastoo yimaada ay dhacda halkuu waxqabad intuu sameeyo teeramkiisa labaad dadka ka iibin lahaa ugu tartami lahaa inuu kordhista uun. Waxaasoo dhammina waxay u dhacayaan oo laga faa'iidaysanayaa qodobkan 83dee ay guurtida meesha ku hayso ee laga duway ujeeddadiisii.
Kordhinta.
Nin maanta og in berito uu haysto meel looga kordhiyo iyo sharci u kordhinaya haystaa, dee wuu iska seexanaya. Laakiin hadduu og yahay inaanay jirin qodob berito u kordhinaya haddii ay shaqadiisii isgabto oo wakhtigii loogu talagalay uu ku qaban waayo hawl kasta, inaanu jirin qodob u kordhinaya hadduu ogayay, dee u shaqayn lahaa, ninkuu shaqayn lahaa, uu ku talageli lahaa. Laakiin waxaad moodaa qodobkani waxaanu samaysanay berigii axad qarameedkii, dee iminka dimuqraadiyad baynu galnay. Dimuqraadiyaddana de meel kagama jirto kordhin, meel ay kaga jirtaa ma jirto. Marka horta dalku wuxuu u baahan yahay war sharcigan loopholeska badan ee laga wada faa'iidaysanayo in la hagaajiyo, oo inta laysu taago la yidhaha war maxaa qaldan oo la hagaajiyaa loo baahan yahay. Haddii kale kii kasta yimaada dariiqii kii horumu raacaya. Waxaynu maraynaa inuu madaxweyne kastaa yidhaahdo kii iga horreeyey ree hebel ahaaba 8 sano fadhiya, anna 8 sano fadhiya. Taas dee dal ku noqon maayo, dal la ku socon maayo. Ta labaad, arrinan dhowr jeer hore ka hadlay baa jira, sharciyadan doorashada. Horta sharcigan doorashada iyo kan ururada iyo waxaa waa ninkii yimaadaaba waxbuu ka bedelaa oo sibuu u dhigaa siduu isagu yidhaa way ku anfacaysa. Mar walba waa la bedelaa, every time ala bedelo, laakiin dee in la raaco, bal waxaanad bedeshay inaad raacdaa muhiima. Iminka sharciga doorashada waa la soo saaray, waxaa la yidhi qodob baa lagu soo daray, waxaa la yidhi waxa laysku daray kii baarlamaanka iyo kii dowladihii hoose. Qodob baa lagu soo daray odhanaya, qodobka lixaad ah oo odhanaya komishanka doorashooyinku way qaban karaan hal doorasho iyo wixii ka badan haddii ay habboonaato. Dee waa iyago in la isweydiiyaa iminka may habboonta may xisbiyadaba waxa u hadhay 2001, 2002.
2 sano.
Loo hadhay doorasho waxa la qaban karaa iminka 2001ka dabayaaqadeedun baa la qaban karaa. Sharciguna law number 14na wuxuu leeyahay ururada waxaa la furayaa 6 bilood ka hor doorashada. June 2022 in la furo weeye ururadii. Ma 6 bilood iyadoo ka hadhay ayaan qabanayaa? Dee waxaad ku beddeshay sheeg, ila sharcigan horteeda lagu jebin maaye. Sharciga maalin walba haddii horteena lagu jebiyo, dee dowlad ma noqonayno, dal ma noqonayno. Bal sharcigan number 14 ee meesha yaalla, bal halkay ka marayaan ee siinaya ee ururada siinaya inay ku tartamaan dowladaha hoose, maxaad ku beddesheen? Waa in wixii lagu beddelay la keenaa. Ta labaad, waxaad moodaa Baashan dimuqraadiyadda dee waxaa loogu talagalay dad civic society oo siyaasadda danaynayo oo interest isu keeno oo ilaashanaya xuquuqdooda, waxay iyagu lagu leeyahay xuquuq iyo waxa iyaga lagu leeyahay kala garanaya. Dee waxaad moodaa inaynaan inagu uba jeedinba, inaan uba jeedinba.
Waa tahay.
Population 40, populationkeennuna waa 500,000, oo shantaa boqol ee kun weliba inta danaynaysa ay yar tahayba, doorashadaba inta danaynaysa ay yar tahayba. Marka waxaa loo baahan yahay xisbiyadeenni waa kuwanoo maanta xisbi membership base lama jiro oo garanaya exactly inta qofee taageersan oo uu register ku hayaa dee ma jiro. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaha qabiilkeyga intaasay la socota iyo in yaroo uu yidhi waa golo dhexo uu meel magacyadooda ku qoray ayaa laga yaabaa inuu la hubaba hayo. Waxa kale dee ma sheegi karo. Internal democracy ma leh oo dhexdeedii ninkii xisbiga ku jiray doonaa kama tartami karo oo waa kaa maalin walba nin xidhanayo. Marka waxa weeyaan dalkani wuxuu u baahan yahay talo, u baahan yahay in arrinkan si fiican looga fikiro oo la daneeyo. Bal arrinkan iminka anoo ka hadlayan dhowrka jeer ka hadlay, golayaashii xeerdejisu ka hadli maayaan, komishinkii doorashadu ka hadli maayaan, kii ururadu ka hadli maayaan, maxkamadihii ka hadli maayaan. Dee ma waxaad moodaa dadka inay maahsan yihiin oo wax saaran yihiin baad moodaa. Marmar baa anu israamala adaa waalanay baad iska seexatid. Markaan waxaan soo jeedin lahaa, war dimuqraadiyaddan aanu qaadanay dee ambaan sideeda u raacno ka midho dhalino, dee ambaan iska dayno reeraheenni wax ku qaybsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay Cabdilaahi, shalay waxay soo saareen guddiga diiwaangelintu, diiwaangelin bay soo saareen. Gobolladiina waxay u kala qaadeen sida loo gelayo. Gobollada qaarkood waa ammaan buuxa iyo nabadgelya ka jirta, qaarkood maxaa ahayd gacmo kalea ku jira oo ragaan waraysanoo siyaasiyiintii hore oo Sool ka soo jeeda ama Sanaag ka soo jeeda waxay leeyihin waqtigaasi kuma habboona gobolladan joogna sida Sool iyo Sanaag oo kale, oo waxaad moodaa bay yidhahdeen 15 sano ka hor halkii ay taagnaayeen in lagu noqday oo gacmo kale soo galeen ama ta federaalka ahaato oo Buuhoodle iyo Baran iyo dhulka imika la doonay doorasho kaleba maxaa yeelay xubnaha federaalka Soomaaliya la geeyo. Bal arrimahaas saad u aragtaa?
Waan maqlaya shalay runtii. De haddii wax la qabanayo waa la taageeraa, qabashada way wanaagsantahay, laakiin qaabka loo qabanayo inuu dee qaab successful yahay oo productive ah iyo inaanu hayn in la kala in la istilmaamo ayaa loo baahan yahay. Somaliland waynu ognay iminka gobollada Buuhoodle iyo Baran, waxaan maqlaya hadalkiisa waxaa ku jira in diiwaangelinta laga qabanayo Baran oo kale iyo maba haysano, maba joognayno, maamullo kalea joogo ka shaqaysta iyada iyo Buuhoodle. Ta labaad waxa weeyaan unity-ga. Iminka maamulkii hore Kulmiye wuxuu la saxeexday Khaatimo heshiis. Ilaa iminka ninkii hore marxuumkii Cali Khaliif siduu u daba taagnaa waa kii dhintay. Heshiis haddii dowladda gasho dee inay ixtiraamtay gasho weeye, ay fuliso wixii la fulin karayana la fuliyo, wixii aan fulayna dib loo dhigo oo waqti loo sameeyo. Laakiin dee waa in dadkii la hor fadhiistaa oo dee sheekadii la furaayo, wixii la qaban karayana iminka la qabto, wixii aan la qaban karayn haddii laakiin caynkan loo ignore gareeyo dee la dooni maayo in waddankaba ay kusoo biiraan, la dooni maayo ayay noqonaysaa macnaheedu. Anigu waxaan soo jeedinayaa, war heshiiskan dowlad baa gashay, dowladdan Somaliland baa gashay, dee wixii aan la hor fadhiista dadkan aan la qanciyo, wixii iminka la fulin karina aan la fuliyo, waxaan la fulin karaynaa bal markaa ninka wax kala doondoonaya daydeeya ee sabab ka dhiganaya ha soo baxo. Laakiin iminka idinka waxaa laydinkaga gar joogaa dee heshiiskii aad gasheen dee waxna dhaha waa gar weeyaan, waa gar weeyaan. Ta labaad waxa weeye diiwaangelintan iminka aad sheegaysa lagu dhawaaqay ma xuma, waa wanaagsan tahay, laakiin waxaad moodaysay waktiga la siiyey gobollada inuu wakti yar yahay, weliba gobolladan barigee dee ma garanaysaa dadkuna vast area, dhul ballaadhanna ah, dadkuna reer miyigii way ku yartay 3 casho. In wakti ka badan la siiyaan anigu ayaan ka doorbidi lahaa.
Waa tahay Cabdilaahi, waxaa jirta dhowaan magaalada Hargeysa xarunta madaxtooyada waxaa lagu qabtay xaflad. Axmed Dheere, ninkii diyaaradii magaalada Hargeysa duqeeyay mid ka mid ah Jabuuti markii dambe fadhiisiyey, Ninka xaflad baa loo qabtay, xafladda waa laguga casuumay, maxaad uga qayb geli weyday xafladda, maadaama saraakiishii ay isku midka ahaydeen oo madaxweynuhuna ku jira ay arrinkaas isugu yeedheen saraakiil badan oo xilligaa halgan ku jiray, adla lagugu marti qaaday?
Wallaahi way habboonaan dee, xaflada waa laisku asuumaa, waa caadi. Laakiin hadalkaa anigu ma doonaya ba inaan ka jawaabo, maadaama aanan dee xanuunna qabin, dadkuna ay arkayeen aan waxba qabin, inaan sii qaadqaadaba ma doonayo. Marka arrinkaa halkaasaan kaga baxaya, kaga baxay.
Habeenka xafladda iman lahayd waxay yidhahdeen Cabdillahi wuu ku xanuunsanayo, xafladda xanuun buu uga baaqday.
De sa aad ula yaabtay baan ula yaabaa, adigaa igii arkayay inaan suuqa joogay ya.
Waa tahay Cabdilaahi, dad badani waxay isweydiinayaan oo aada ugu han weynaa saraakiishiinii na hogaaminaysay xilligii SNM dagaalkii, meelo badanna aynu ka soo wada howlgallay. Intii dambe aad wasiirka ahaydna meelo badan aynu oo dastuurka fidintiisa aynu muddo 6 bilooda gobollada u wareeginay. Ka hora markii maxaa ahayd dababaha laga dhaqaaqayay, saraakiishii ee u waaweyneedeena wadatay aad ka mid ahayd oo aanu wada soconnay. Dadku saraakiisha iyo ciidanka aad bay u jeclaayeen oo in ninkaas SNM ahay sarkaalkii uu qarankan meel weyn kaga yaalay oo raggii soo halgamay ay dalkan meel weyn gaadhsiinayaan. Sida imika muuqata, dadka reer Somaliland waxay usii xuub siibanayaan in askarinimadaba la naco ama sarkaal maxaa ahayd markaasi heerku doonaha taagnaadee la soo naco. Maamulka maanta jooga ee Somaliland haystaana waa saraakiishaadii. Sidaad u aragtaa xukunka maanta iyo
Waa ku yidhi horta saraakiishu waa sidaa, dadkuunbay dee nooc walba leeyihin oo meelun laguma wada tiirin karo ama nin iyo laba laguma sifayn karo. Waxa weeye sidaa bulshada noocyadeeda fara badan ayuunbay iyana noocyo barada leeyihin, qaar adadag iyo qaar jijilacsan baan leenahay, iyo qaar furfuranba iyo qaar adadagba, labaduba way nagu jiraan. Marka dadku maan la mid nahay, wax dhibaataya ma jiraan oo gaar aniga noo ah.
Cabdilaahi, markii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo tii ka dambeysay Daahirba, wasiiradii ugu muddo dheeraabaad ahayd, weliba waqtiyada qaar ay adag tahay maxaa in hay-adaha Qaramada Midoobey lala shaqeeyo, ayaad hay-adaha Qaramada Midoobey qaarkood ku khasbaysay soo raritaankii qaxoontiga oo Allay Badeen kaga hortagay qaxoontiga u horreeyey Somaliland la keeno, adoo wasiirka dubdejinta iyo dubdhiska iyo ah oo markaa qaxoontiguna ku hoos imanayay, qaxoontiga horeeyey ee laga keeno Harta Shiikha, Baliyeley, Daroor, Kaama Bokor, Rabaso, waxaasoo dhan, ama maraan Salaxleyna guuxaa kaga hortagno ama mar Allay Badeen kaga hortagno bilowgii bartamihii 90-yadii.
Arrinkaa
Qaramada Midoobay dhowaan dowladda Somaliland waxay tiri xadhkahaanu u jarno wada shaqayntooda, cirkaan u laalay. Sidaad u aragtaa, maadaama aad adiguna la soo shaqaysay, ma laga maarmaa mise waa in la eriyaa?
Maye, horta haddii Ilaahay horta iyagu malaa waabanay sogeyne, dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey shilin aanay TFG da u soo saxeexin may qaadan Somaliland, hay-adaha Somaliland ka shaqeeya. Dee hadday imika isogaadeen, imika hadday isogaadeen inay ka baxayaan oo ay separate doonayaanna, waxooda in gaar loo siiya ay ku dagaalamayaan, waan taageersanna. Laakiin dee wayna ogaadaan in dhowr iyo tobankii sane u dambeeyeyba iyagu ay usoo qorayeen. Iminkana waxaabad moodaaba head officeka hay-adaha UN-ta amba international GS-ka Soomaaliya qaabilsan awal Nairobi baabay ahaan jirta, waa lala boobi jiray. Iminka Xamar bay degan yihiin, halkan sub office bay noo degan innaga, kanaa laga xukumaa, budgetka xitaa yimaada iyagaa lagala tashanaya, ile iyagay la degan yihiin, ma garata? Marka waa inay nimankan iskala hadlaan, farsamo keenaan, ya farsamo keenaan. Waxaa loo baahan yahay hay-aduhuna kuma qasbi karaan waxaana doonay. Nimankanna isku situation ba ma nihin, isku waa nimankaa qaxaya maalin humanitarian bay ku jiraan, inaa development baynu u baahan oo humanitarian iyo reliefka waynu dhaafay, ma garatay? Marka hay-adaha waa lagula doodi karaa inaynaan isku needsba ma nihin, isku xaaladna ma nihin, isku situationna ma nihin. Marka hadday maanta nimankii iska qabteen, anigu waan ku taageersanahay.
Cabdilaahi, ugu dambayntii waxaad moodaa in Somaliland wax badanoo loo soo maray qabyaaladii sii badanayso oo ilaa garoomadii ciyaartooygii bay ka dhex jirtaa. Maxaa lagu daweyn karaa baase bahashan baase reer Somaliland?
Wallaahi Baashaasi way adagto.
Wayna Xushantahay.
Waniga kuu sheegayo, dimuqraadiyaddeenana iyadaa dominate garaysa.
Iyo waxaan shaqadan aynu hayno dhanba ninkii yimaadaana wuxuunbaa ku ciyaaraa un xaafadiisunba ku ciyaaraa inta badan. Bahashanna ilaa inta baahida qabiil jirto, imanka haddaad nin isha ka rido, reerkiinniba kaa bixinaya, ilaa aad gaadhay inaad adigu iska bixiso amba gruub kaloo saaxiibadaaya oo kaa bixiyo, aad si kale saaxiiba tihiin amba isku shaqo aad tihiin amba isku waxaad tihiin aad hesho, dee dhammaan mayso. Baahidaana keenaysa waxan dalkanoo hore u maro, dhaqaale yeesho, dadka inkamkiisu uu koro ayuun baan isleeyahay way ku yaraan karaysaa, laakiin si yaro kale ku yaraanaysaa ma jirto tan. Laakiin nimanka reer Burco ee kubadda, dee kubadda inay ka daayaan weeye qabiilka. Kubadda horena waa loogu daayadeeye. Waar nimanku waa niman bala oo horta Somaliland waxaana iyagu soo istaadhini kama bilaabanto, laakiin dee halkaasay isku qarribeen, waa inay iska daayaan bahasha. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, maadaamaad siyaasina tahay, ragga dee wax lagu tuhmay inaad tahay, intaasoo dhanna dalka taladiisa qayb ku lahaa tahay, maxay tahay fariinta u dambaysa reer Somaliland u diraysa marxaladdii maanta taagan yihiin?
Reer Somaliland waxaan odhan lahaa, war unitygiina, unitygiina. Anigu waxaan arkaa dalkii oo sii kala qaybsan. Imanka maalin dhaweyd safarkii uu baxay Burco u baxay, dee halkii Burco isku dhan la heli lahaa, waxaad moodaysa in isku garaacid yar uu sawirkii u muuqday. Wax sii ridana maaha oo shakhsiyaadka hor cararayay horay u jileen intan oo kale oo ay rag afka dhulka ugu dhufteen qaarkood, qaar ka midi. Laakiin reer Burcaa dee loo baahan yahay inaanay waxaan eeganahay midnimadooda iyo magaaladooda iyo wadajirkooda ayuunba wax ku noqon karaan oo hagaajsan karaan. Ta kale, dhinac walba cabashadu ma dhammaanayso, laakiin waxaa muhiima in cabashadii dadka la hor fadhiisto la qanciyo ayaa muhiima. Dee in nabadgelyadana la ilaashado. War dalkani wuxuu u baahan yahay, anigu waxaan arkaa dimuqraadiyaddani waxaanaynu ka sheekaysanayna iyo waxaan le horumarkan aynu doonayna inaynu gaadhno, dariiqaynu u marlayn inuu isa soo xidhayo haddii aan dhaqso sharciyaddan wax looga qaban oo aan sharciyaddan loopholeska iyo waxaan xanibaadahan hor yaalla haddaan laga saarin, dee wuu isa soo taagaya. Aad baan ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.